Rabbi wuxuu yidhi waman qofka yaqnud ateecda oo minkunna idinka haweenka rasuulka idinka mida lilaahi rabbiga gar lagu caabudaa ateecda oo amran wanahyan wixii eebba fara ku xirnaata wa rasuulihi qofka ateecda oo laba daaca tii guud ee risaalada iyo muslimnimada iyo tii gaar ahaaneed ee zawjiyada labadaa daaca xagga rasuulka laga doonayaa. Kolka qofkii idinka idinka mid a haweenkii rasuulka wey rabbi iyo rasuulna adeecda wa tacmal camal fasha saalixan camal suuban, ilaah wuxuu yidhi nu'tihaa waxaan siinaynaa ajrahaa abaalgudkeeda maratayni laba kal, mar keliyata maaha laba goor bay leedahay. Waactadnaa waxa aanu u darabnaa lahaa qofka idinka mid ee rabbi iyo rasuul adeecda risqan hunguri kariiman wanaagsan. Alrisqu alkariimu huwa aljanna, jannada wey iyadaan dhibaatiyo buuq midna lahayn, tabicaad iyo dalabna lahayn, jiri iyo raadqaadna lahayn, xanuun iyo qoonsimaadna aanan lahayn, taasaanu darabnaa. Weli waxaa socda waanadii loo jeedinayey. Waxaa rabbi yidhi subxaanah yaa nisaa'a annabiyi suubanaha haweenkiisiiyow lastunna ma ahidin ka axadin qof la mid ma ahidin min annisaa'i naagaha kale lamida, dad caadi ah oo haweenka kale lamida ma ihidin. Waase goorma goortaad naagaha ka fiican tihiin? In itaqaytunna haddaad alla ka baqdaan oo wixii laydin farayna aada farroontaan, wixii laydinka reebayna ka hartaan, haween la mid ma ihidin. Kolkaa dadka la hadlaysaan falaa takhdacna ha jilcinina bilqawli hadalka, oo haddaad hadalka dabcisaan fayadmaca aladii kiibaa hunguri galayaa fii qalbihi laabtiisa gudaheeda maradun cudurka ku sugnaa, maradu nifaaqi aw maradu shahwa, kan munaafiqeen qiimiga lahayn yaa haweenka nabiga damac ka galayaa, ama haddii kale shahwanimay dardartay caqli iyo iimaanu isaga celiyana aan lahayn ayaa warka markii la dabciye rajo u qaata in dan laga leeyaho la rabuu moodaa. Kolka war caadi ah lagula hadlaya abba waa macaana la odhan maayo, hadal qallafsanna looma ogola. Kolka sidii loo hadli lahaa rabbi baa xadiday subxaanah. Faqaala caza min qaa'il waqulna qawlan macruufa, waqulna waxaad ku hadashaan qawlan hadal macruufan caadi ah oon jiljilcin iyo raqbagelinna ayaan ku jirin, adeeg iyo qallafsanaan iyo dabdarro ayaan ku jirin, dadka si caadi ah ula hadlo wey. Waqarna sugnaada fii buyuutikunna aqaladiina ku sugnaada, walaa tabarajna ha ismuujinina tabaruja aljaahiliya. Jaahiliya waataynu nidhi maa qabla alislaam, intaan rasuul jirin qur'aanna jirin dhaqankii xumaayee jiray ee nidaamna lahayn diinna lahayn baa jaahili la yidhaa. Dhaqankaa wuxuu ahaa kolka qofka intay isqaawiso oy maxaasinteedii inta ka dhaqaaqdaa bannaanka dhigto, cilaan iyo cusbur iyo indhakuul ismariso, muriyad iyo dahab qaadato, yay ragga hortiisa ku laafyoon jirtay calaashaha lagu soo daya daraaddeed. Kolka ismuujintaa foosha xun ee jaahiliyadii jirtay looma ogola gabdhaha muslimka, haweenka rasuulka laga bilaabaya. Waqarna sugnaada fii buyuutikunna aqaladiina gudahooda ku sugnaada, walaa tabarajna ha ismuujinina tabaruja aljaahiliya, jaahiliyada ismuujinteedii oo kale al-uulaa horraysay oo qofka maxaasinteediiyo kalxamaha laabtiyo dhuuntiyo keliyaha ay bannaanka dhigi jirtay, isriinjiyeyn jirtay, kolkaa ragga isku weyrixin jirtay, waxaasoo kale ha samaynina. Waxyaalaha la samaynaya waa kuwa kan. Wa aqimna asalaata salaada toosiya, wa aatiina zakaa zakadana guta, wa aticna waxaa tala yeeshaan allaha macbuudka xaqaa iyo wa rasuulahu tala yeela. Kolka awaamirtaa farada badan ee haweenkii rasuulka loo jeediyey iyo nawaahidaa farada badan ee haweenkii rasuulka laga reebay ayaa rabbi noo sheegayaa subxaanah. Ulajeedada ka dambaysaa waa maxay? Innamaa wax kale maaha.
Yuriidullaahu eebba wuxuu rabaa liyudhiba inuu tabiyo cankum adinka xaggiina arrijsa qurun dhammaantii. Waxaa la idiin faraayo edebta iyo akhlaaqda iyo usluubta iyo cifada iyo dhowrsanaanta iyo xijaabka iyo gobonnimada. Waxaa la rabaa xumaan dhammaanteed in laydinka dheereeyo oo wayutahirakum liyudhiba eebba inuu tabiyo cankum xaggiina arrijsa xumaha ahlalbeyti ya ahlalbeyt suubanaha xaaskiisiiyo ilaan caadi ma ihidin ahlulbeyt baa la yidhaa suubanihii bay la nool yihiin wax ilaah uma axadkii ugu qiimi badnaa ayay la nool yihiin oy sharaftiisa huwan yihiin. Kolkaa toodii muslimnimo inay ilaaliyaan tii suubanahana inay ilaaliyaan oo wayutahirakum eebba idin hufo tadhiiran hufid. Wadkurna waxaad sheegtaan maa yutlaa waxa la aqriyo sheega fii buyuutikunna aqaladiina gudahooda waxa lagu aqriyo. Aqaladoodiibaa waxyigii kusoo degayaa suubanihiibaa aqaladoodii ku nool. Ilaah kitaabkiisii qur'aanka ahaa iyo sunnadii rasuulka ee mutaharada ahayd ayaa aqalkii gudihii lagu hayaa. Kolka aqalkiinaaba janna wax lamidana uusan jirin masaajid oo kale ah. Kolkaa waxaa rasuulku aqrinayo ee ama qur'aan ama xadiida ee aqalkiina gudihiisa lagu hayo idina sheega dadkana u sheega. Kolkaa ciladii dumarka calayhi salaatu wasalaam rasuulkay u badnaayeen baa tan ka mida. Kolkaa inay haweenka intoodii kale wax gaarsiiyaan. Wadkurna waxa aad sheegtaan maa yutlaa waxa la aqrinayo fii buyuutikunna aqaladiina gudahooda min aayaatillaahi rabbi aayaadkiisa qur-aanka ah waalxikmadi sunnada rasuulka ah. Ina allaaha eebe kaana wuxuu noqday biistimraar si joogta ah wuxuu eebbe u yahay latiifan alla naxariis badan oo addoommadiisa wanaag la jecelo xumo la neceb khabiiran xog ogaala kor iyo hoos waxay samaynayaan waxay qarsadeen iyo waxay muujiyeen af waxay uga hadleen addimase ka sameeyeen uur iyo maskax ku hayaan intaba alle xog ogaalu ah oo ka abaalmarinayuu noqday. Waman qofka dumara ee yaqnud ateecda minkuna haweenka rasuulka haddaatiin idinka mida lilaahi macbuudka xaqa ah iyo wa rasuulihi ateecda oo wa tacmal samaysa saalixan camal suuban nu'tihaa waxaanu siinaynaa ajraha abaalgudkeeda maratayni laba kal waactadnaa waxaanu diyaarinaa lahaa qofkaa u diyaarinaa risqan hunguri kariiman wanaagsan cuntadii jannada wey tacab iyo hawl male oo ama kasabkiisiiyo korka keenidiisii laguma hawshoon ama karintiisii iyo bislayntiisii jika looma geyn laguma hawshoon. Haddaad cuntana daaca qurun iyo laabdoox iyo dacar dhiig midna ma laha mutaalabiyo raadqaad iyo intaasaad cunto ee 50 riyaal dhigna ma leh. Kolka kaasaa risqi kariima la yidhaa. Amaa midkaan adduunka kariim ma aha intaasuusan ka nabadgelay ama waa wax xidiyahaagii ku soo baxeen oo aad ku baabaaday ama intaad bislaysay baaqiiqiisii indhaha ku madoobeeyey ama jiraad ka qaaday markaad cuntayba ama mutaalabaa daba taagan xisaabtan baa lagu leeyahay xaasib ya akhi. Kolka waxaasi kariim ah lugooyo mirow kolka kanaa wax loo dhintaa. Waactadnaa waxaanu darabnaa lahaa qofkaa dumara risqan hunguri kariiman wanaag badan. Yaa nisaa nabiy nabiga haweenkiisa hooy lastunna ka mid ma ihidin lastunna lamid ma ihidin ka axadinka jamaaca lamid ma ihidin min annisaa'i naagaha kala mu'miniinba ha noqdeena kuwaa lamid ma ihidin. Waxaadna kaga fiicantihiin naagaha kale in itaqaytunna haddaad allah idin abuurta ka baqdaano wuxuu idin faray meel marisaan wuxuu idinka rabay ka fogaataan haween lamid ma ahidin. Ee falaa takhdacna ha jilcinina bilqowli hadalka qofka inay ragga iyada doondoonato u dhoolla caddayso hadday taleefon ku hadlayso iyo hadday muwaajaha hor taagan tahay intay dhoolla caddaysa luquntiiyo warka leexleexiso muusood ku darta hadalka dabcisaa ma aha balaayay samaynaysa. Taasi tuctabar fitna balaayo waxaan iimaankiisa ku filay allana ilaalinin meeshaasuu ku qallalayo halkaasay ka duubsanaysaa. Idan taas lama ogola. Falaa takhdacna ha jilcinina bilqowli hadalka fayadmaca Maxaa hadal la jilciye ka dhalanaya? Fayadmac waxaa hanqal taagaya oo hunguri galaya aladii axadka fii qalbihi laabtiisa gudaheeda maradun cudurka ku sugan yahay, maradu shahwati aw innifaaq, faasiqa ardaalkaa shahwada aan iska celin karayn, iimaan celiya uusan ku jirin, waxaasaa meeshii ku jiranaya oo hanqal tagaaya. Markaas baraadqaad buu galaya, bari iyo bidix buu ka maraya, ilaa calooshuu isaga taaga hakan maayo. Fayadmaca waxaa damac galaya aladii ka ay fii qalbihi laabtiisa madaheeda gudaheeda maradun cudurka ku sugan yahay. Kolkaa warkii ma la adkaynayaa qofka, ma lagu taagtaagayaa? Maya. Waqulna qawlan macruufan, hadal caadi ah oon jilcinna ku jirin, khushuuniyo adeeg iyo edabdarriyo colaad iyo nacna ku jirin. Awal baan fii suurati albaqara ku soo marnay waquluu linnaasi xusnaa, hadal wanaagsan baa la odhanaya oo aan jirana ku jirin, cadaawad iyo qallafsanaanna ku jirin, waana midka caadiga ee dhaqan ahaan lagu garanayo ee caafimaad qaba. Wax alla wixii caqligiisu saliimya waa garanaya hadal macruuf oo caadi aw. Waqulna waxaa tidhaahdaa qawlan hadal dhaha macruufan caadi ahoo la yaqaan. Waqarna waqirna laba qirawe ku sugnaada fii buyuutikunna aqaladiina ku sugnaada, oo qofka dumar iyo aqalkeeda inay ka baxdaan lama ogola ilaa limuhima wa xaajatin daariya, dan weyn inay qabanaysa. Hadday xanuunsato oy isbatal doonanaysaa nabad iyo caanow, hadday shaqayso oo ay shaqo u baxaysaa nabad iyo caanow, laakiin inay u baxdo tamashliya dalxiis iyo qaraabasalaan lama ogola. Malow hadday booqanayso wax kuma jabna. Waqarna sugnaada fii buyuutikunna aqaladiina ku sugnaada, walaa tabarajna haismuujinina tabaruja aljaahiliyati aluulaa, jaahiliyadii islaamka ka horreysay ismuujinteedii oo kale. Ee waaqimna salaata, salaada ee batoosiya, waatiina zakaata, zakadana guta, waaticna allaha ilaah warkii yeela, wa rasuulahu rasuulka warkiisa yeela. Inamaa wax kale maaha yuriidullaahu eebba wuxuu doonayaa liyudhiba inuu tabiyo cankum xaggiina arrijsa qurunka oo dhan, sharaftiinu inay hufnaato ayaa eebba doonaya. Ahlalbeyti yaa ahlalbeyt, aqalka nabiga dadkii ku noolaayo, oo wayutahirakum alla uu idin hufo tadhiiran hufid. Wadkurna waxaad xustaan oo sheegtaan oo ummadda u sheegtaan idina ku waansantaan maa waxa yutlaa la aqriyo fii buyuutikunna aqaladiina gudahooda lagu aqriyo min aayaatillaahi rabbi aayaadkiisa qur-aanka ah kamida, waalxikmati sunnada rasuulka kamida. In allaha macbuudka xaqaa kaana calaa sabiili istimraar, si joogtaa korkeed wuxuu u ahaaday latiifan alla addoommadiisa u naxariista, khabiiran xugtoodana og wey. Ina almuslimiina waalmuslimaat, aayaadkan aayadatan sababu nusuul bay lahayd. Haweenka rasuulka calayhi salaatu wasalaam wa radia allahu canhuna ajmaciin ayaa nabiga waxay tiheen yaa rasuula allah maa lanaa laa nudkar fi lqur'aan kamaa yudkaru rijaal. Hadday hijro jirtay way idinla soo hijroonnay, jihaad hadduu jiray kii loo duulay ma ahana Uxud oo kale jihaadkii waa ka qayb gallay, qur-aanka akhrintiisii iyo cibaadadii iyo dikrullah way idinkula jirnaa, laakiin rabbi qur-aankii ragun buu ku sheegayaa, nalaba soo qaadi maaya. Waa sidee? Aayaddaanaa timid in ajriga ay la wadaagaan. Aayaddan kolka waxaad ka fahmi kartaan mushkilaa jirtaa la ragga haweenka waa la siman yihiin iyo lama sinna, waxay kula siman yihiin iyo waxayan kula sinayn labadaba waa jirta. Intay kula siman yihiin aayaddaanaa kuu koobtay 10 sifow. 10kan waa kula siman yihiin ragga islaamnimada iyo iimaanka, alla adeecidda, runsheegidda, sabarka iyo dulqaadashada, hogashada iyo khushuuca, deeqbixinta, soonka iyo ilaalinta farjiga iyo cawrada, alla xusidda, janno haddii la tago intaba raggay kula siman yihiin. Intaaba rag iyo dumar waa ku siman yihin, laakiin dhaxalka iyo qayaadada iyo xukunka iyo maamulka kuma sinna. Qadaha naa kama qaybgeli karto oo qaa'id ma noqon karto.
Oo imaama noqon karto. Marka baabu wilaaya wixii xukun ku saabsan ama aliftaau waalqadaa, gar la naqi iyo diin laga jawaabo iyo dhaxalka haddii wax la wadaagayo, waxyaalaha kulama aysina. Wasadaqa allaahu id yaquul walaysa dakaru kaluntha. Ilaah qowlkiisii wey, qof lab iyo qof dhadig isku mid maaha. Qaala tacaala, inkastoo lagula jira sababkii iyagaa lahaa, ilaah wuxuu yidhi ina almuslimiin, kuwa ragga alle u hoggaansamee muslimnimadan gala oo islaamka galoo muslimiin noqda, iyo waalmuslimaati kuwa haweena ee alle u hoggaansama, waalmu'miniina kuwa raga ee xaqa rumeeya, waalmu'minaati kuwa haweena ee iyana xaqa rumeeya, waalqaanitiina kuwa alla adeeca ee raga, iyo waalqaanitaat kuwa iyaguna haweenee alla adeeca, wasaadiqiina kuwa runta sheegay raga, wasaadiqaati gabdhaha runta sheega, wasaabiriina ragga dulqaata, wasaabiraati gabdhaha iyana dulqaata, waalkhaashiciina ragga eebbe u hogta, iyo waalkhaashicaati gabdhaha alla u hoganaya, waalmutasadiqiina deeqsiyaalka ragga ah, waalmutasadiqaati gabdhaha deeqsiyaalka, wasaa'imiina ragga sooma farad iyo sunnaba, iyo wasaa'imaati gabdhaha sooma, waalxaafidiina kuwa ilaaliyee ragga furuujahum cawradooda can izinaa'i waalliwaadi waalkashfi intaba ka ilaaliya, iyo waalxaafidaati gabdhaha cawradooda ilaaliya aan zina u oggolayn, kashfi iyo muuqaalna u oggolayn, xumo dhammaantii aan u oggolayn, wadaakiriina allaha ilaah kuwa xusee ragga ah kasiiran in badan bitahliili waaltasbiixi waaltamjiidi waaltakbiiri waasalaati wa qiraa'ati alqur'aani eebba ku xusee raga, iyo wadaakiraat kuwa gabdhaha iyagana alla intaba ku xusa. Isugee 10 qolo wey. Acadda allaahu eebba wuxuu u darbay lahum iyaga idaylkood makfiratan dembi dhaafid iyo wa ajran abaalgud cadiiman weyni badan. Kolka sidaasaa xagga ajriga iyo jannada iyo thawaabka aakhiro iyo camalkay ugu siman yihiin, intaanba saasay ugu siman yihiin. 10 sifo wey. Kolka markaad ilaah dembi dhaaf ka doonaysid amaad abaalgud weyn iyo janno alla ka doonaysid, 10kan sifaad qaadanaysa: alislaamu waaliimaanu waalqunuutu waalsidqu waalsabru waalkhushuucu waaltasaduqu waalsiyaamu wa xifdu alfuruuj wa dikru llaahi caza wajal. Awsaaftan 10ka ayaad meel marinaysaa haddaad dembi dhaaf doonaysid iyo abaalgud weyn iyo janno. Ina almuslimiin kuwa raggii alle u hoggaansama, iyo walmuslimaati kuwa gabdhaha ee alle u hoggaansamee haweena, waalmu'miniina kuwa alla rumeeyee raga, waalmu'minaati kuwa xaqa rumeeyee haweena, waalqaanitiina kuwa alla adeecee raga, waalqaanitaati kuwa haweene alla adeeca, wasaadiqiina kuwa runta sheegee raga, iyo wasaadiqaati gabdhaha runta sheega, wasaabiriina ragga dulqaata ee ka sabra macsiyada kuna sabra qadaha iyo qadarka, shahwadana ka sabra ee raga, wasaabiraati gabdhaha iyana sabra, waalkhaashiciina ragga alla u hoganaya, waalkhaashicaati gabdhaha alla u hoganaya iyaguna, waalmutasadiqiina kuwa wax bixiya deeqsiyaalkii wey, iyo waalmutasadiqaati gabdhaha deeqsiyaalkaa ee waxay hantaan naf iyo maalka waddooyinba eebba ku bixiya, wasaa'imiina ragga sooma, wasaa'imaati gabdhaha sooma, waalxaafidiina kuwa ilaaliya furuujahum cawrayaalkoodae raga, waalxaafidaati gabdhaha ilaaliya, wadaakiriina kuwa xusa allaha macbuudka xaqa kasiiran si badan u xusa, iyo wadaakiraati gabdhaha alla xusa. Acadda allaahu eebba waa darbay lahum iyaga makfiratan dembi dhaaf iyo wa ajran abaalgud cadiimin weyni badan.